Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, se tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaya. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada dhammaan walaalaha sabooda channelka. Isku soo noqodka loo wanaagsan. I hope inaa nabad qabtiin. Annagana alxamdulilah waa fiicannahay. Haye, maasha Allah, Ilaaha noo siyaadiye khayrka. Waa idin salaamayaa, waa idiin soo noqday. Yaa maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan adeego. Adinkana Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Codsigii ahaa adeegyadii soo celi waa ku tala jiraa. Dad badanaanan u soo jawaabin, waa soo jawaabi doonaa. Ii safra, waa soo socdaa waayo waxna waan sidaa. Yaa markay sheekada noo bilaabato, sheekada adeega markuu noo bilowdo, adeega Allaha ka dhiga adeeg barakeysan. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Hadda waxaa noo socda dhiirigelin. Dhiirigelintana Allaha nooga dhigo mid kheyr qabto. Maalmahan waxaa soo celiya af Soomaaliga iga lexleexanaye. Yaa af Soomaaliga maroo jijiiraya magta ila garta. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meel allaala meeshaad adduunka ka joogtaan eed channelada Maamowaano iyo saaxiibada kaga xiran tihiin ama uga xiran tihiin, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xoogaa kheylaha laga yaaba inay ila soo socoto, ciyaalaha bannaan ku cayaarayaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arkayaa masajo aad u fara badan, aad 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 u fara badan ee duca wato ee lagu sii boodayo programka dhiirigelinta ee xaggaa nooga baxooyo ama channelkaa nooga baxooyo. Haye, Allah noo siyaadiyo, adigana Allah kuu siyaadiyo, Allah noo wada siyaadiyo dhammaanteen. Inta weerarka kusoo qaaday programmada taga dabiib iyo dadaal, waa idin maqlay. Yaa dad qayliyaayo ma la ignore garayn karo, moogtahay? Yaa dad qaylinayo oo dagaalamayo ma la ignore garayn karo, layskama indha tiri karo, layskama dhiga tiri karo. Ilaa indhaha iyo dhagaha naga tirine. Dabiib iyo dadaal taga, barkintiina bustihiina xagga dhigta. Meeshaan waa meeshii dhoodhoojinta, dadka dhoodhoojinaya loogu talagalay dhanka moralka, dhanka qalbiga. Yaa qalbiga arrinkiisa waxa waaye ducaa lagu daweeyaa, dulqaadaa lagu daweeyaa, dabiibaa lagu daweeyaa, fahmad fiican, wax fiican oo la fahmo, aqli aqli aa lagu dabiibaa. Haddaan lagaa soo gaarinoon Ilaahay usha dhexda kuu qabanin ood adiguna ka jajafanin problemka, waa kula tegi kartaa, moogti. Marka dadkaasna xaqay noogu leeyihiin. Kasoo qaad adigoo yaa ila garo aada u caraysan, xaqa oo leedahay soo maaha in lagu yidhaha isdeji, calm yourself down, caadi iska dhig, in lagu dhaho waa u baahan tahay, soo maha? Soo dadkiyaa lala hadlooyaa, adigana waa soo booda, waxaa tiri yaa arrimahaas. Marka kheyr Allaha siiya dhammaan intii si boodda ee soo orodoo tiri may noo wad, noo wad sheekada aan dhegaysana, dhiirigelinta intay qusaysana ha sii qaadato, annagana waa garab taaganahay. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aad waxaan u jeclahay, alxamdulilah, caafimaadka Allaha noo hirgeliyo, dhiiggii dhimirkaba mid fiican Allahna siiye. Anigoo caafimaad qaba horta inaan adeego waayo, anoo kala buusbuusan haddaan adeegayo, ila garo, you feel sorry for me, soma? Waa ii naxe, maamadii u jiranta codkeedan ka dareema, doqonnimadii waa ku dhegan. Maasha Allah, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Doqonnimada wayna wada haysaaye, intayna haynina Allaha ka qabta eh. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Dan adduunyo laysma raaciyo. Maanta maalinay ka problem badanta adduunka ma jiro. Bisinka iyo tabaaraga, buurihiyaa burburaayo, dhulkiyaa kala go'aayo, dabka wuu iska socdaa, biyaha way soo bitaacaan, roobabkii dadkii qaaday, xanuun dhinacoo dadka ka jafaalinaya. Bisinka bisinka, dadka waa wada nervous. In yar oo yar oo Ilaahay raalli ka yahay hadal macaan, inta kale afkooda waxa ka socdo lama fiiri karo, lama dhageysan karo.
Yaa farxadda yar xataa laguma ogolo, wax kasta saasa loo xakameeyey. Raaxana waa la rabaa, aqligooda nolosha raaxadeeda iyo baashaalkeeda iyo shamshamteedana waa la rabaa. Lafta jecli ludi jecli waaye, dhinacna waa ka dagaalamaa, dhinacna farxadaa ka rabaa. Soconayso adina farxadda loo jabo, dagaalkana wax laga keenaa ma laha. Horey Soomaali waxay u tiri: "Dagaal dooraa ku dhashee, dooraa ku dhintee." Sorry, sorry, dooraa ku dhintee, door kuma dhasho. Anaa isi saxay. Soomaaliga labadan beriyan arkaya, xataa markaan faamiliga la macaamilaa gasow ii siina, meesha warba u leexanaa kaxaxaabiya adi soo celceli lewaa. Waxay noqotaba amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin, amiin abkeedii awoogeedba meeshaan dhiirigelin le loogu talagalay. Wixii la rabaa layska dhiirigeliyo ama laysku dhiirigeliyo. Waanada waana layska waaniyaa wax, waana laysku waaniyaa wax. Labadeeda albaab waa saas: isku waani, iska waani, simple. Marka meeshaan qofkii fariisto waa qof jecel in lala sheekaysto, in loo sheekeeyo. Ya adduunya beelle saasoo taala sama. Kheyr Allahna sii dhammaan. Waa jeclaan lahaa inaan idinla jaan qaado. Dad yaryaraa fadhiyo, dad rooroonaa fadhiyo, ya dad xataa si toosa aana marnaba iila hadli karinaa fadhiyo, ama aanaba is arki karinba, like mis haleeli karno. Nambarka leega hela waa kan hortii noqoto ma, laakiin ma ii heli kartid, anna kula ma heli karo. Qad isdardaray waa qadka aan maalin kasta ku hordhigaa. Dadka qaar way igu qabsadaan, waxay dhahaan: "Maxaa nambarkaaga naga siinaysaa haddaadan nala hadli karin?" I don't know. Bilaa number oo dhaamaa, bilaa number oo dhaamaa. YouTube leyda kale oo nambarkooda idin siinaynin oo in yar dhaamaa. Soo dhawaada, iska dhaafa, waxbaba hala soo xiriirin haddaad doontaa. Inta nooga wada sheekada commentka soo gal, anigu inta aan ka aqriyo, adigu xagga ka soo qor, lovekii like soo daadi, aniguna aan soo daadiyo. Inoo wada sheekada. Xariga dhagaha soo qaado. Meesha haddaa saaxiib la noqoto, especially channelkan haddaa fadhiisato, waa channelkii waanada. Dad badana olo ku hayo dhahayo: "Waanada unu daa meeshan, sheekada u daa, aan weelka ku dhaqdo, aan xaggaaska kaa dhigto, dharka kugu maarata feereysto, dariiqa kugu maro." Yaa intaa ka gaartid maalintii dalqa soo dheh. What do you think? Maxay idinla tahay idinkana? Insha Allah meesha haddaan loo hagar bixin, horta dhowr kun oo video maynan ooshan waana soo socotaa. Allahana deystee. Meelo badanaan hakarana meeshaan daraaddeed oo wax yaallo iyo wax ka kala socda ayna jirin, oon jeclaan lahaa meelahaana inaan ka muuqano. Marka dhib ma lehe, ii soo dhawaada. Wax kheyrla kuwa isku waaniyo Allah naga dhigo, wax fiican kuwa isku sheego Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Adduunya belle hadiiba laga tagaa oo ciid laysku rogaa oo maalin maalmaha kamid aad qabuurahaba ku biirayso, marxuum ama marxuumad la noqonayso, what's the point? Yaa buuqii qeyle maxaa laga helaa? Nothing. Wax laga helaa male. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Please, alxamdulilah. Dhibaatooyinka maanta adduunka dadka ay la dhiban yihiin haddayna ku haysanin, waa xasuusinaya. Marka lagu waanina, haddii lagu yiraahdo adoo dhibaato ku haysan Ilaahay u mahad celi, waa inaad tiraa alxamdulilah. Maxaad ku diidi? Maxaad ku diidi? Qof anigii adigoo kale waxaa laga yaabaa in la yiraahdo wadnahaaga waa finish, haddaan wadna laguu helin waad dhimani, oo qofkii meeluu isgee lahayn. Haye, qofaa lagu yiri beerkii baa ku dhammaaday, finish, beerkan haddaanan beer kale loo helin oo lagu nabo ama beer kaleo dhanoo isqabo oo lagugu dhajiya haddaan laguu helin waad dhimanaysaa. 6 bilood haddaad gaartaad nasiib leedahay. Markaasuu qofkii karkaraa, carada ma deeqdo, xageenaadaa, ma hurdi karo, ma harsan karo, maxay talaa? Qof caafimaad qaba ka waran oo xibin kasta dhiiggii dhimirkaba ka caafimaad qabo, muxuu sheegtaa haddana lagu kari karin? Say alxamdulilah. Ilaahuna bixiyo na badbaadi, ilaahuna bixiyo na badbaadi. Maanta oo dhan intii dhakhtar daba taagan ciladaa lagu sheegaa. Qof bilaa cilad ah ee dhakhtarka ka soo baxo wuu yaryahay. Hadda ka horaan dhakhtar u tegey, qaarkiin waa idinkaga sheekeeyey. Dhakhtarka xataa waaba taqaaniinaa u malaynaa, dadka reer London way kasayaan Doctor Axmed. Waxaan u malaynaa inuu yahay Egyptian ama halkaa iyo Qaahira inuu kasoo jeedo.
Way i baabaaray, waxba imuu siinin. Hal xabo oo kaniiniya afkayga looma laalaadinin. Check, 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 everything was dhag. In fact, I was ovulating at that time. Waa u xaameynaya maalmahaas. He told me everything is fine, go home. Odagaygana lama baarin, anigana waxaa la yidhi waad ku baastay. Dood haddaan qabay ka waran? Hadda ma qabo, alxamdulilah. Dhakhtar haddaan intaan tago la yidhaa okay haddaa, dood ma qabo. Wallaahi dood ma qabo, alxamdulilah. Anytime oo lay baaro la yidhaa okay hataa, wallahi wax dacwaa ma qabo. Dhakhtarkaas waan ku xanaaqay. Haa, way baaray, waxba igumuu sheegin. Dhakhtarku dhakhtar fiican maa jafaare. Mid kale u tegay, kiina waxba muu sheegin. Dantaa i runsheenta, waa iska soo fadhiistay. In fact, kii kale intaan arrimihiisa ku jiray, I was pregnant and I didn't even know. Inta lay wadwado, la iskaameynayo, wax layga qaadqaadaya, because conceptionkii Dr. Axmed aan ovulationka sameynayan ka qaaday. Intaan socsocday already fallopian tubekan ilmaha kusii jiray yaa ii sheegaya. So maalin kasta markaan arko gabar isla tacaalaysay oo de caradaba qaban weysay oo Ilaahay wax u guntay, by the time ay checkinka soo dhamaysay waxaa la yidhi, "You're pregnant." Sometimes waa saas, mararka qaarse ciladaa la sheegaa. Marka haddaa caafimaad leedahay, say alxamdulilah. Haddii lagu baaro, lagu yiri everything waa okay, haye dheh. Haddaad adiga wax tabanayso, ha nixin. I know laguma qaban karo keliyaha qofka jareynaa markuu naxo, laakiin wax lee la sheegi karaa. Wax kasta oo la sheegana Ilaaha ka weyn. Gabaraa messagekeeda dhegeysa, dhahayso, "Maama waanoy, xanuunka dhimirkaa laygu sheegayay, waa ii dhammaatayay." Iyadoo qaracansana isla hadalnay, iyadoo qoslaysa iga tagtay. You know why? We all have a brain. Haddaama iyadoo unbaa maskax haysato oo mentalka, caafimaadka mentalka haysaa, mase anaga dhanaa maskax wada haysano? Everybody have a brain. Qof kasta maskaxaan ku ogeyn. Allaha noo deysta caafimaadka dhimirka eh. Qof aan murugoon maleh, qof aan haminin maleh, qof aan walwalin maleh, qof aan caroonin maleh, qof aan wax tabanin maleh, qof aan rajo ku noolahayn maleh. Excuse me, markaad is siiso ama israaciso ciladahaaga, dan waad hurdo beele. Dhakhtar loo sheegay inaadan xala seexan muxuu ku leeyahay? Oh, waxaa ku hayo sleep apnea. It's not cudur, waa hurdo la'aan. Af Soomaali markii lagu yiraahdo hurdo la'aan, oradoo seexaa kugu filan, sax? Seexo, isku day inaad seexatid, qubayso, weesayso, daahirso, duko, bal cabaar Qur-aan akhri, aad aragtid inaad sii jeedid, amaba xariga dhagaha gasho, Qur-aanka Ilaahay dhageyso, bal aad aragtid inaad soo jeedide. Laakiin haddaad fadhiga meemeeraysato ood waagu korkaada ka caddaado, meelaha suqsuqlayso, dhakhtar haddii lagu geeyo, indhihii oo ku shuuqay oo si kale kuu cadcadaaday oo adiga dhan si kale noqoto, indhihii ku gudguduuteen oo adiga dhanba aad fiigfiigsan tahay, kelmadana aadan weligaa maqlin, sleep apnea, qaraxmaysa xalada. Ma aniga sleep apnea gormay igu dhacday? Alle, maxaa la yiraa? Marka Googleka kuu fasiray sleep apnea waxaa la yirahdana waa kuu dhamaatay. Wax kaloo soo saaraya, waxyaabo kaloo kula gala, ilaa meesha waa meel iska ballaaratay, waa websiteyo. Adaa website furo karo, waxaa doontaana ku daabici kartaa. Anigu soo hadda YouTube ma sameynin oo ma soo galo, waa saas oo kale. Waano sleep apnea ka sameeya sheeko dheer. Madax wareerow leeyahay, indhahaa ku fiigaayo, timahaa ku taagmaayo, waa saynka waalida, waa hebelow hebelow. Waa anigoo hadda ka waala sheekada. Halkaasna gidaarka kuu dhigo, ama aan dhinta ama aan noolahay, anytime aad akhrisani. Hadda fiidiyooyo aan hore usoo geliso adigoo maba dhagaysanin, ku faraxdayaa, ka naxdayaa, caydayaa, ammaantaya, u duceysaya, maanaa og. Googleka waxa lagu qorana thousands maahane millions of website aa Googleka dhex yaalo. Qofka kugu soo aadi doonay wuxuu ka qoray maadaa og. Taas waa loo dhahaa don't ask everything Google. When you Google it, whatever kuu soo bixi doona yaa yaqaan. Gabadhii Soomaaliyeed waxaa la yidhi sleep apnea ku hayo, waxaynu ku biyo shuban kartaa caafimaadka dhimirka. Yes, qofka markuuna seexanin, of course, xoogaa isku dhex buuqbuuqi karaa, isku dhex yaaci karaa. Haddaa yaa moog haddaad adiguba fikirto, fikirto, fikirto inay timuhu ku daadanayaan, inaad cimri degdegaysid, inaad xasuusta hirhiri kaa gelayso.
Hadday isku kaa qabato dhafar iyo cunto la-aana, waaba lagu yaabaa. Arbacay mugdiba magacaagaad iloobi, because waana baahan tahay, nafaqadii way kaa dhammaatay, waad dhafarsan tahay, khataraad geli kartaa. Marka adiguba isweydii hal kelmadoo marka jeclahaa jirto oo la yiraahdo ila jeclow adigana. Indhahaadaa kuu macalina, Ilaahay ka sakow, indhahaadaa kuu macalina. Adiguba haddaad cara badan tahay, waay maxaa la carootay? Yaa muxuu weynahay ku yeelay? Nothing. Just say alxamdulilah, whatever lifekaaga u yahay. Haye, dad badanoo xanaaqsanaa jira oo happy ku ahayn with themselves. Maxaad rabi lahayd markay lug kaa sii go'do, gacan kaa sii go'do, ka alla magan, il kaa faniinto, ilkuhu kaa hoobtaan, madaxu laba cad kuu kala dhaco, adigoo fiican oo isqaboo fiican oo dhagdhagahoo, maasha Allah, xashe ah, waxaa tiri, "No one fancy me, cidna igama hesho"? Madadaad u nooshahay marka waayahe. I don't live for people, I live for me. Danahayga u noolahay, dadna uma nooli. So dadka dhibaatada tabanayo, dhibaatadaada soo qiyaas, indhahaadaa kuu macaline. Xataa qofku hadduu tabcaan yahay oo dhakhtar yaallo, Ilaaha kuu kasay, ibni aadankaamuu dhigin. Xataa hadduu qof yad kugu dhuftay, sababuu ahaa. Adiga Ilaaha iimaankaaga fiirina. Ilaahayow Rabbiyo noo kaalme, daciifaanahay, Ilaahu iimaankeena ha itixaamin. Waayo waxaan u adkaysa karinaa jirta, sax? La yaab mala. Marka adkaysi lay rabtaa, adkayso, nafta jeclow, danta jeclow, Ilaahay bari, isku kalsoonow. Wax kastana haddaana nafta kaa dhicin waa la xallin karaa. Hadda qofka naftiisa u baahan inuu jeclaado, 100 eedaan arkaa oo nafta laga fidiyey. Ma qurux badni. Masajaan furaa, maamowaano ila soo tali, aniga ma qurux badni. Laga yaabo inaa 1000 qofood ka qurux badan tahay, laakiin adig kuuma muuqato. Allah ku tuso quruxdaada and say maasha Allah for you. Naftaada maasha Allah isku dheh. Adigaa tabarti lagu cowraa, adigana ma qurux badni baaba la taagan tahay meel. Yaa kuu sheegaa marka? Hooyada ayaa aabbaha hadday ku dhahaan waad qurux badan tahay, oo haa, waa i dhasheen maano, adikaa i dhalay, taas waa ii dhehaysiin waa qurux badan tahay, saasaa ii dhehe waa qurux badan tahay, because adigaa ii dhalay, niyadaad ii dhisaysaa. Xataa haddii gabdhaha qaarkood sida dada cadaanka geed kastay soo taabteen iyo waddamadan westernka, dadka qaar waa la cabiraa korkooda, xibin kaste meeshii laga rabay iyo kasii fiican inaad tahay in kale waa lagu sheegi karaa by measure. Dhexda waa la cabiraa, waad ogtihiin, bowdada waa la cabiraa, gacanta waa la cabiraa, cududan kale ilaa iyo faraha, like xusulka ilaa iyo faraha waa la cabiraa, qoorta waa la cabiraa, wejiga iyo sizekiisa waa la cabiraa, shapeka wejiga waa la yaqaan, shapeka garbaha waa la yaqaan. Waad ogtihiin jirka in la yiraahdo waa like stick, pear, apple, whatever la dhaho, shapeabka dumarka camal ama ragga, shape unbaad soo gelaysaa. Billions of dadaana sidaadoo kale u yaallo. Dabeecadaha xataa la fiiriyaa oo la cabiri karaa. Dad waxaa jiro friendly ah ee bashaashiina, dad xirxiran, dad quiet ah, dad qaylo badan, dad confuse ah, dad aad u aqli badan, dad xoogaa haafhaafiska ah, dad xaasidiin ah, dad akhlaaq daran oo idab daran. Haye, qeybaa gashayaa og. Laga yaabo adoo dadka fiican ku jiro inaad maalin kasta leedahay qof xunaanahay, qof xunaana, ama lagu leeyahay qof xunaad tahay, qof xunaad tahay. Come on, dhiirageli naftaada. Maybe inuu Ilaahay kuu gargaaray oo cijiyaha kugu yaala xataa aan laguu quuri karin. Waa cijidaada, iska daa korkaaga iyo cududahaadii, waxaa cijidaadaasay dad lacag ku raadinayaan. Waayo nafaqooyinka cijiyaha jiro, Googleka hadaa ku qorto kuu soo baxaa fitamiinaadka cijiyaha. Adigani xataa waan qaataa, way ii yaala cijiyaha iyo timaha iyo maqaarka ya fitamiinadaa loo qaataa. So dadka qaarkood ayagoon fitamiin u qaadanin cijiya qurqurux badan haystaa, maasha Allah. So cidi kuma oga moogta fiicnaantaada, cidna ma ogo. Marka masajada aan furo calaacalka oo naxtinta ah oo oohinta ah oo la matalayo jab iyo naasabeel, hadda qaracan la matalayo, please stop. Ilaahayow ha noo caroonin. Say alxamdulilah, say Alxamdulilah dheh, alxamdulilah. Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay baa wax bixiyo. Waxa kaa maqan anigu maaqaano, xataa adiga ma ogid. Hal wax haddaa ka cabanaysid, waxaa laga yaabaa 100 waxoo kalena inay kugu habboon tahay. Balase hadda waxaad la cabatay camal ma haysid, shaqo fiican oo maasha Allah daqliga xaggii xag kaa soo galay ma haysid. Fine, laga yaaba inaad owlaadna u baahneed, I mean, guur xalaala u baahneed, deen owlaad u baahneed, deen farxad u baahneed, saaxiib u baahneed, ehelkooda isfahanta u baahneedeen, wax kasta cibaada u baahanta, xaj inaad tagtaa u baahnaa laheyd. I don't know. Haddii lagu yidhaha maanta baahidaada sheeg, listi ku soo qor, buug dhanaad buuxin kartaa oon buuxin karna ilaa aakhiro. Janna fardowso Ilaahay inuu noogu bishaarayaan u baahannahay. Maalintay maalinteena noqoto, Ilaahay idinkiisa Allah noo wada kasee, qabriga Ilaahay inuu noo waasiciyo, dembigeena Ilaah adduunka ku hoobiyo, xasanaad inaan ma aragta aakhiro la tagno wanaagsan, raad wanaagsan inaan adduunka uga tagno, ummadda islaamka inaan asxaan falno. I mean, wax badanaa u baahanahay. Ibni aadan may baahidiisa dhammaataa? So ha ku soo noqonin naftaada, ha ciriirinin naftaada, tartiibtaada noqo oo Ilaahay ha noo kasa inaan tartiibteena noqon. Waxaa layidhi badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Soomaali oo dhan waa same, qof fiican iyo qof xun waa laisku lifaaqan yahay. Kelmadahan aan ku hadlaa dadaa ka caroona hadday doonaan. Ibni aadanka adoo ammaana oo u duceyna oo kaala arag garab iyo saaxiib wax kasta u noqotay aa lagu leeyahay get lost, kabiib, bye bye, fiix. Ilaah afkooda waxsan ka keen. Wax badanaa baahi loo qabaa. Adiga keligaa waxaa xalli kartid male, ani keligee waxaa xalli kara male. Qof inkasta, qof kasta oo videogan fiiriyo keligiis waxuu xalli kara male. Quraansha aruurtay aa layidhi quraac way jiidaa. Quraanshada markay isku tagto wax weyn way qaadaa. Ilaaha wax qaban karee, ibni aadankoo isku tago oo wax isla fahmo ayay wax ku qaban karaan. Marka waan ka xumaadaa markay gabar keligeed u muuqato inay problem isku ekaysiisay, una malaysa inay keligeed dhiban tahay. Keligaa ma dhibanid, dad badanaa kula dhiban ee dadkii dhibkoodii hal meel kama qaadan karaan cashirkii. Meeqay nagu qaadatay inaan idiin fariisto saan inila sheekaysto? Waqtigay nagu qaadatay. Saasay tahayne waxaad qabtoo baahiya ma kaafi kara keligii. Adiga waa laguu baahan yahay. Allaha ku kaafiya inaad adigu hadasho, inaad Ilaahay barido, inaad nafta jeclaato, inaad nafta dhiiro gelido, inaad taada ogaato, tu kale waabateedee, inaad adigays ogaato heblaaye heblaaye is dayicin. Ibni aadankii dabeecaddooda ku qasi karo. Ibni aadanka iyo dabeecaddooda aa ku qasi kara. Hadda roobo badana adduunka ka dhaco maalmahan, idaacadaha aragteen in kala maqan. Guri dhan oo qotomo soo wada biyihii uu kugu keenaa. Guri dhan oo hadda dhulka bira loo geliyo shub ahaa salkuu ka soo qoday, macal birihiisii wataa. Markab dhan asoo gidgidinayo, tareen asoo gidgidinayo biyihii kugu keenaa. Soomaali mahmahda beri maxay tiri? Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Adigoo maskiinadahoo dabeecad yaroo qabowlahoo maaragtay aan buuqii qaylaba gelin aataa kugu dhacday, maxaa ka qaban kartaa? Raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Marka biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Dabeecad qofeed aa kaa tanbadi karto oo meel xun kula tegi karto. Yes, kuleel waaye. Qof nolol kula wadaagay ama qofaa dhashay, qof kula dhashay, waalidkii ku dhalay, dadka aadan ka maarmin nolosha ee kugu adag, kugu af adag, kugu gacan adag, niyadda kuu dhisayn, waxbana kuu garanaynin. Bas ani qof lagu nafisaanahay, dadka igu nafisaayo agteeda waxay dhigaan aniga micno ma ku taagni miyaa? Ani micnoba ma ku taagni miyaa? Yes, waa ku taagantahay. Ilaahu garashadeedana sii oo Ilaahu na waafaji oo Ilaahu noo kas dadka nagu habboon inaan caawino ee xaqana noogu leh inaan caawino. Laakiin haddaadan waxba laguu haynin, maxaa la yeeli? Haddii ballan laguu qaadana, ballanka bax waa diinka bax. Haddaan ballan laguu qaadinoo layska kaa indhatro lagaa lexleexdana, waa caroonaysaa. Ibni aadankaa saasuu samaysan. Aniga maanta haddaan baahanahay oon cidu ila hadlayn oo cidu wax isiinayn oo cidu fikrad isiinayn, cidu i dhiirigelinayn, waa dhibaato.
Aniga halkaanaan maalin kasta lee waqtigayga meel xodow ku socdaa. Aniga ma haysti geedaan laacdo, aniga waan dhibanahay. Daas my dacwo, dacwadeydu waa taa. Dadkina waxay leeyihiin, haddaan ballan kuu qaadno waxbana laguu hayn maanta iyo maalin noo soo dhowba, maxaan yeelnaa? Hay, waqtigana he wuu socdaa, soo maaha? Marka sabra. Taas waa loo dhahaa ilmaha stay in school, iskuulkiina dhigta, waxbarashada wax ku soo qaada, xirfad la imaada, dadaala. Anigu maanta markaan dadaalo oo alxamdulilah Ilaahay i garadsiiye inaan nafta farxad geliyo, oon awoodda Ilaahay u daayo, oon dabeecadda maceeyo, oon tartiib iska noqdo, oon aniga lafahayga u duceysto, inta Islaam u duceeyo, waa qaboobaa. Laakiin haddaan meeshaa soo fadhiista ka waran oon dhaho, haa, aniga waxba layma siinaay, aniga waxba layma qabtooy, aniga layma ogooy. 2 beri haddaa idi eedeeyo oo idi dhaho like ma saartiin fiidiyaha, haa, share ma dhahdiin, walaahi guilty aa dareemay. Waayo howlaan kuu diray, soo maha? Waxbaan kugu qasbay. Haddaad hadda adiga iska kay tiraahdo comment fiican, maama waa ku salaamay, Allaha ku xifdiyo, like ii sii saarto, adaa isxilqaamay, moogtahay? Jazaakallah, jazaakallah intii isxilqaanta ama weligeed isxilqaami jirta. Hadda ma like ma cuno la cunaa? Ma xoolo boorso laga buuxsadaa? Muxuu ii qabani like? Just niyaddu ii dhisay, soo maa? Like caadiya oo life like ahay dadka qaar rabaan in la yidhaha, bal maandha ay kaalay, maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxan, seed wax ku wadaa, tala lagu darsado, la yidhaha haye, okay ma tahay, maxaa ku faracsan tahay, xaaladda ka war. Wiilka sidoo kale. Dhalinyaro badanaa dhehayso waxna hadal haayaba male, wax nala hadlo male. Gabar gurigoodii dhex fadhiso ay la soo xiriirtoo tiri, habar yar, ilaa iyo maalintan garaadsaday 15, 16 soo gaaray, weligay qofna ima dhihin maandhahay maxaa kuu talaa, maxaa haysaa, seed wax ku wadaa. Hadda iskama noolaa kartid guriga aabbaha hooyada, ma dhex taagnaa kartide. Haye waaye, haddii lagu weydiiye xataa tala maxaa kuu talaa waaye, talaba la islama hayo, tala waa tii Ilaahay. Marka Ilaahay marka la baryo oo la ducaysto, Ilaahay muraadkuu sahlaa. Hadhowna Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri, soo xasuuso inta baahneed dara adiga camal, sida adigoo kalaa dadkii baahnay soo xasuuso. Aniguba beryaan bilaa guur ahaa, bilaa owlaad ahaa, bilaa camal ahaa, iska soo taagnaay, da-duuba ha ii yaraata eh, laakiin qof nooloo adduunyo u hor lahaa ahaa. Halkaasaan soo miiqnaa. Ilaahay baa farajii furay, Ilaahay baa nolol isiiyey, guur isiiyey, waxaan ku shaqaysto camal isiiyey, Ilaahay baa ii kala kiciyey. Ha ii yaraata, ha ii badnaatay, waa ku qanacsana, albaabaa ii xiran, alxamdulilah. Waa guri adduunyo. Inaad gaarto ma rabtaa dan adduunyo? Wixii kaa dhiman adaa garanay. Ma caafimaadaa dhiman, ma owlaadaa dhiman, ma guuraa dhiman, ma camalaa dhiman, ma farxadaa dhiman, ma cibaadaa dhiman? Animaa og. Listigaaga Ilaahay loo tag, Ilaahay weydiisa khayr. Maanta hadday iskugu kaa tagaan eheladaadoo dhan, calafaan kuu qornayn wayna ku siin karin. Meeqaa tujaariina oon hal ciyaalana haysan, hadday u qornayn cidu kama soo dhiiqi karto. Simple. Haddaad aad baahantaha afka dhulka ku haysidna, laga yaaba inaa habeenii wiil aad dhashaad gaajadaa kusii dhashaa oo tiri, alla maxaan ku qabtaa canuga, xageen caana uga keenaa? Hooyo baahanoo naaskeeda caanaba kasoo dhicina ilma yar kusii daynayso. Soo ilmihiina wax ka dayaa oo aabihiina u jeedaa gabadha miskiintaa baahan ee aradan ee ilmaha kalena dhashay ee umusha ah ee nafaqa darrada la liidatay, afkuba saa oo dildilaacay nafaqa darra daraateed. Waa adduunyo, waa hee adduunyo. Qofaa kabihiisa labadaa kabooduu gashan yahay intuu ka bixiyey, qofka kalena bil dhan ma shaqeeyo, bil dhan ma shaqeeyo. Haye, qof intuu bishii qaato gurigan dhan ee lagu nool yahay uu gooyaa, ee weliba daarta ah, hal bil intuu qaato. Haye, qofaa xaasinimadiisa aakhira meel xun ku socdo, adduunkana nafta silac looga qaada, xaasiduu noqdo, shaydaankaa xambaarsaday. Qofna waa xabiib, xabiib qalbi saliim nadiif, Ilaahay baa og aakhira meeshu taga, meel wacana u socda, ummadaasaa ugu duceynayso. Qalbiga happy, nafta happy, nolosha happy, qofka dhan wax ka maqan male adduunka dushiisa, macaanta jannada ku dhadhamiyo, qani ku yahay, ilaa qalbigaasaaba boqor laga yahay. Haye.
Qof waa dangerous, labada midiyo saa usoo fiirsana, haddaana ku dilan, haddaana kow kaaga sin, gacan ku dhiiglo oo u sacabatumana, aakhirana meel xun, adduunyadana fadeexo. Qofne tisxiga biibo ma taabto, cayayaanka biibo dhag kuma siiya warqadda, waa naf nooloo ku leeyahay, ma taabanayo. Qof asigoo gaajo ah oon haal shilina haysanin uu maqsuud yahay sidii qof qaniya. Qofna asoo qaniya dayrada afkiisa ka socoto waa yaabaysaa, dhimbilada baa umalaysaa, maxaan hayaayay, maxaan hayaayay, war idaayoy, war maxaan hayaayay. Marka booska aad taagan tahay nolosha fiiri, maxaad u baahan tahay fiiri, qof raga maata, qof dumara maata fiiri. Hadday dadka ku liidaan xataa, ama qof la liido u jiro, ama qof uun si uun loo maquusiyo, waa yeelkadood. Laga yaaba inaad ka fiican tahay, inaad ka caafimaad qabto dhiiggii dhimirkaba. Haye, maybe inuu naftaadan baariyadda alla itixaamayo. Of course shaydaanka maku dhaafaa, shaydaan maku dhaafaayo, wax kaste waa lagugu itixaamaa. Sometimes waxaa jirto, mararka qaarkood aan dhahay, waxaa jirto sababta lagu itixaamaya xataa ma ogid. You don't even know the reason. Haba la itixaamee, maxaan haleeyey oo maxaan haystaa, maxaan bi'iyey? I don't know. Maybe waxaa haysataa da' yar oo adduunka u hor leh, markaasaa confuse noqotay yaraantia. Soomaali may dhihin ilmanimo waa cadow laga koro. Maybe cadowgii laga koraya ku dhex jirtaa. I don't know. Macquul, macquul waad aqliyeysata, too much aqliyaad haysaa, micnaha adduunka dhanaa fahantay, cadowgaa kala fahantay, qofka danta kuugu jirinaa fahantay, dadka ku dhibaad fahantay. Markaa fahantid xataa aqli aad aqligii ku qaridaa lagaa rabaa, aqli aad aqligii aad hesha ku sii qaridaa lagaa rabaa. Anu maanta haddaan cadow aan arko, waa inaad iska ceeriyaan, ku ordiga tag, waa ku cadowsaday, idhaafa, iga tag. Laakiin haddaan aqoonin saan iskaga diro, qofka igu tumana hadduu doono. Dadka la abuse ma waa maxay? Because they don't understand. Ma isku dari karaan, hal hal ma ku dari karaan, wala iska abuse, iska fadhiyaan, ma ogo, ma diiri karaan, waxay sameeyaan ma yaqaan, iska meeraysanayaan. Xataa haddaad iska dilaysid cadowga, cadowga leebalow kala leeyahay. Cadow ciddaahaa jiro oon la ceeri karin. Cadowga islaameed oo odan aqoonin oo yaa kaa koreeyo, ordayga tagaa kugu filan mogti, balaayo boodkaagaa laga galaa, gurigaada ka gala, waa ordayga tag. Laakiin qofka guriga kugula jira ka warra, cadowgiina noqday, see la yeelaa? Waa sheeko adag. Waa marka indhaha laga mirigmirigsiiyo, madaxa la xoqdo, acuudu billaah min shaytaan. Walaa sheekadan way adag tahay. Talo xageen ka maraa? Waa runo, xageed ka mari? Talo waa tii Ilaahay. Waxaan ka qabanaba dan adduunye, farxad Allah ku dambeysiiyo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Ka raali ahaada hakadaana soo kala galgalaayo. Marka Ilaahay baa wax og, waxaad tabanaysid Ilaahay baa og. Qof walbana ha ogaado, dhammaanteen ba aan ogaano, waxa la tabto Ilaahay baa og. Wax itixaan waaye, iimaankaagaa lagu fiirinaa. Ilaahay baa noo qadaray dhibaatooyinka qaarkood ka daran aa jiri karto. Ilaahay tanow annaga noo qadaray. Hadday cidi ku dhibto ama kugu buuqdo ama aad dareento in lagu hakranaayo iyo waxay noqotoba, tanow Ilaahay kuu qadaray. Wax kale waa kugu dhici kareen. Maanta haddii laysgarab dhigo dhibaatada aan tabanno iska yaryarka ah ama arrimahana ha haysto iyo naafo kale iyo wax kaloo noo dhiman, kolay dhimasho ku tahayna, xoogaa naftu waa macda. Dhibaatadan Ilaahay noo qadaray, Allah noo fududeeye. 100 jeer waxaa laga yaabaa inaan dhibkaan dooran lahayn oo dhihi lahayn, okay, tanaan iska qaadanaa. Inkastoo dhibaatooyinka qaarkoodna ay adag yihiin oo Ilaahay dartiis le lagu sabraa maahan ay naftu yeelayn marnaba. Ilaahay waa kurba fayde. Qalbiga Allah noo adkeeyo, sabar iyo iimaan Allah na siiyo. Wax badanoo sabar u baahanay dadku haystaan. Cidna sabar siiso ama na sasabtana ma leh, cidna la qosasho naga qosli siisana ma leh, cid noo cagjoojiso oo ducada nagu kabtana ma leh. Allaha noo badiyo, Allaha noo sahlo, Allaha noo badiyo.
Qof walbo islaama ducaa ku waajibto. Maanta adduunkii waa xumaade, adduunkii waa xumaade. Dadkii ayagoon waxba laga hadlayna iska sarrifiyoonayaan, iska qayliyayaan, iska dhaaranayaan, iska caytamayaan. Sharafta iyo karaamada dad baan arkaynin ee ku dheelaya, harta cad ku bareerayo. Qof walbe oo Soomaaliyeed ee wax tabanaa ama laga haleeyey ama haleeyey, wuxuu rabaa ha qasilo, muqamrina cabaayo, dadkuu la soo hor fariisanayo. Inta marka wax dhagaysato ama wax aaladda ka aqrisato waa la yaabo la arkaya. Akhbaaraha dadkays haysto, dhibaatada, waxa kulli saasay aaladda u taallaa. Waxyaabaha qaarkood wax la soo koobi karo dhibaatadeeda ma laha. Qaaraa kaftan ka wado, joking ka wado, qaaray real ka tahay, dhab ay ka tahay, lama soo koobi karo. Raalli ahaada, hakad hakad hakada ay soo kala galgalay. Marka insha Allah waxaan iska maqalna kheyr. Adduunya ha loo sabro, adduunya beenleey, lama soo koobi karo dhibaatadeeda. Sharteedana Allah naga hayo, xasadkana Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Dhammaan walaalaha wax ka tabanayo caafimaadka, nolosha, farxadda, calafka, Ilaahay hala baryo. Wax noo qoran anaga ma naqaana, wixii qoranna kheyr Allah ka dhigo, khasaaradii jirtana gadaasheeda kheyr, wixii kheyroo jirana Allah na tuso, Allah barakeeyo. Saaxiibada qaaligayo, insha Allah dhiirigelin wanaagsan, Qur-aanka Ilaah laysku aqriyo, hala sabro. Maalin walba garaadkeedaa la helaa, farxadeedaa la helaa, nolosheedaa la fahmaa. Lama soo koobi karo inta dadaalayso, xal raadsanayso, Allaha siiyee, ee rag leh, ee dumar leh, ee dad yar ah, dhalinyar ah, ama maasha Allah da' ku filan haysato. Marka alxamdulilah, qof kastoo sabro, sabarkaaga sad Allah kugu siiyo. Adduunka dushiisa haddaa ku weysana, aakhira Allah kugu siiyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa idin salaama. Insha Allah waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka cidna kuma le eed dan adduunyo markii adeeg jiro. Yes, waa jecelnahay inaan ibni aadanka eedeyno, dhahna saa leema yeelin, saas leema yeelin, laakiin runta haddii la sheego, wix Ilaahay kuu qoray unbaa la qaadaa. Ilaahay waddo kaleba hadduu kuu qoro, waddadaa kalaad mari lahayd, sooma? Marka waddaduu Ilaahay noo qoray waddo kheyr qabta Allah ka dhigo. Nolosha ku sabra. Mar walba waxaa jiro dad ma aragtay naga liitaa jiro. Waxaa jira dad kugu aqli ahayn, kugu calaf ahayn, kugu cimri ahayn. Marka cimriga Allah noo dheereeyo, caafimaadka midka dhiigga iyo dhimirkaba mid kheyr qaba Allah na siiyo, aamiin yaa rabbi. Allaha ka yeela nolosha midaan ku faraxsannahay, midaan nalagu eedeynin rafaad aan dad mutaysiinay. So dadku inta badan dadka lay eedeeyaan, naftaada ma eedeyn kartid. Anaa wax fahmi waaye iyo anaa ducaysan waaye iyo anaa dulqaadan waaye iyo anaa isa sabarsiin waaye ma dhihi karno. Dadka kalea ku dhegdhegnaa, dadka kaleaan lahnaa nalama jeclo, nalama la hadlin, nalama siinin, nalama fahansiin. Ummaddan ku dheganahay. Xaqa Allahna garasiiyo oo Ilaahay ha noo kaso inaan annaga isbixino, isbadbaadino. Allahna bixiyo, na badbaadiyo. Marka I love you so much. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan qof ibni aadana weligaa ha ku eedin waxa uunan heli karin iyo wuxuunan haysanba iyo wuxuunan Ilaahayba garadsiinin oo waafajinin. Marka adigana iska duceyso, nasiib wacan ku duceyso, aan ku wada duceysano dhammaan. Khayrka Ilaahay Allaha daboolka nooga qaado, Allahna siiyo khayrka Ilaahay. Marka ibni aadan wax ma haayo. Waxaa arkaysaa qof walaalihiisa eedeyna, qof waalidkiisa eedeyna, qof gabar sawjkeeda eedeynayso, gabar saaxiibadeeda eedeynayso. Waa ka leexan kartaa un, wixii dhacane waa iska iloobi kartaa, waa iska cafi kartaa, daaseed dhib maa jiro. Haddii lagaaga sheekeeyo inta wax laga gaabsaday ama laga aamuso, waxaa laga yaaba inaad tirahdo, "Why, how, si arrinkaa uga looga aamusay?" Haddii laga daba qayliyo, maxaa laga qaadi? Qaylo lee dhaceysa, erey iyo buuqaa dhacayo. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Nafta ha la jeclaado, naftana ha la sabarsiiyo, nafta ha loo duceeyo. Waydikaasaye noloshana mid wacanoo wanaagsan Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi.
Fadlan ka raali ahaada dad ad adag haddii idinku soo aadeen oo sabar u baahan oo lagugu itixaamay, dad adag, dadaan waxba la fahansiinayn, dad af xun, dad si qaab daraa u dhaqmaayo. Hadday nolosha naga sii kulayliyeen, maxaa la yeelaye? Soomaali mahmaado dadkaa ka mahmaado waxay tiri: "Dad xume ninkii ku yidhaa dad laabaa la dhahaa, ayagaa xunba dad la-aanay dhaamaan." Amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.